Ay bedelayeen weeyaan. Marka LBGT marka ay ka dhigteen mataqaanaa xisbi oo jeegaan ay ka dhigteen, inakuna ina wax la yeelanaan rabnaa. Daqaabka waa kala fogaanshaha fikirka. Qaabab kale jira waxa weeyaan, waxay ku leeyihiin Harti baan necebnahay ama waxaanu necebnahay nimanka Daarood la idhaha nala naca. War anaku dee Harti wax nooma geysan, war Daarood waxba nooma geysan, isku dad iyo isku deegaan ma nihin. Laba qabiil baa noo loolamaya oo wax isku hayo. Haddii mataqaanaa jaar wanaag jaar aynu nahay, laakiin laba qabiil baynu kala nahay. Haddii nimanka aad ka cabanaysiin la idhaahdo mataqaanaay Daarood, ama aad ka cabanaysiin nimanka Harti la idhaahdo, anaku ma nihin nimankii. Qabiil gooni u taagan baa naho, dhul iyo deegaan Ilaahay siiyey iyo deeq iyo diriirba. Nima waxa weeyaan inaad idinku had Burco iyo Hargeyso haafa aad maamulatiin ayay danta ku jirtaa. Maanta labadeena ka marti haddaba Somaliland ku ah ama ka Somaliland wax u tartay waa adiga. Ka Somaliland magac iyo maamuus ku helay inta aan mataqaanaa meesha aan wada joognay ama kuraas ku helay waa adiga. Ka Xamar kaga helayna waa adiga. Haddii maanta martinimo la idhaahda, ani deegaankayga marti ku tahay, Hargeyso haafa anaad marti igu tahay, ama cod iga soo raaso ama ila soo deg, Gabiley anaad marti igu tahay. Ilaa iyo intaa laga gaadhayana deegaan anigu aan leeyahay umaad marti ku wada tahay. Kaaga ila degan ama kaaga in wax ka qabta rabaa anuu marti ahaan igu yimaadaa. Adigu Burco keliya ma maamuli kartid, Hargeysana ma wada maamuli karto. Laba qaybood weeyaan, waa loolami karnaa. Haddii Gabooye macluumaadka naga dhex baxaan, Hargeysa waa ku loolami karnaa oo igama awood badnid. Haddii maanta deegaanada shee la idhaahdana, waxaa la yidhi Qurjeed nin maraya wuxuu yidhi war meesha si qisa meel qabiil keliya deegaan qisada ku jidhaa qadhaadha. Horta nimanka waxaan ahaa haddii cidiba lama degtaba, anaka nimanka kan cidiba lama degto, isku deegaanka dadka aan nahay xataa nama soo dhex galaan. Oo niman gooni u socdaan nahay, oo nimankii la odhan jiray mataqaanaayey waxa la yidhi mataqaan markuu neefku biyaha diido gooni u socod buu noqda. Horta niman gooni u socdaana ku nahay. Dirta xasheekinaysa mataqaanaa aad marna aad kusoo noqonayso, marna aad ka baxsan, xataa ma naqaano. Iminka kuwa Ciiseen deegaanka isku leenahay mataqaana meesha Jabuuti la idhaahdo, haafna ay ka degaan, haafna aan ka degno. Xataa dirnimo walaal kuma nihin, deegaanba walaal ku nahay. Adigaagna ila hadlaya, dirnimo walaal kuma nihin, deegaanba walaal ku nahay. Marka ninka Harti sabab aan u nacoon dirnimo aan ugu fogeeyaa ma taalo, dirnimada adaa ka faanaya mataa. Taas waa taa. Haddaba inaad adoo ugu degaan yar, adoo mataqaanaa meesha ugu yar kaga jiro, dadkii kale aad col wada tihiin, aniga garaadkayguma siin kara inaan kursi ag fadhiyo, garaadna ima siin kara inaan wax sii wada yeelana. Wax kala yeelnaa qurux badan. Wax kala yeeshadu waxay dhul iyo deegaan baad leedahay, waa inaad maamulta taasi. Soomaalinimada qaadaan ku nidhi, war hub iyo saanad iyo ciidan waxaa 32-ka sane aan dhisana qaado. Somaliland 32 sane dhisan tahay, sideed ka mid a anigaa hayay, Daahir Yaala Kaahin baa hayay. Inta kale yaa haya? Laba iyo mataqaanaa 24-ka kale yaa hayay? Sideedda Daahir Yaala hayay waxaynay tahay muunad gooniya. Kiina ugu yar iyo kiina ugu weyn waxay ku ababeen inaad tidhaahdeen Daahir Yaala 8 sano hayay, 24-ka sano maxaa loo arki waayey oo 8 sano tusay? 8-da sano waxayna tusay aad qof walba waa meesha soo kara uu ku baanaya maxay tahay? Waa aqliyadda inagu jirto oo Gadabuursiyo kaa dhul iyo deegaan badan ayaaba haddana kule 8 sanaad haysay. Waa aqliyadda kugu jirta weeyaan. 8-da sanana adigu ku-xigeenbadu weyna ahayd.
Aad iyo aad inoo soo kokoob inaadeer, inoo soo kokoob Kingis hadda qof.
Nimayaho been isku sheegina. Ha ha nimayaho been isku sheegina. Niyo Gadabursi dantiisa iyo danteena waxa ku jirtaa nimankaas isku deegaanna ma nihin, yakana inaga deegaan yar. Haddii mataqaanaa maanta madaxtinimo la idhahda, yakaa meesha ku faa'iida, faa'iidana kuma qabno. Waa kala goosiga wax noogu jiraa iyo mataqaanaa kala qabiileynta. Haddii dirnimo wax ini tarayso oo wanaag wax ini tarayo, dadkan iyo deegaankan inima baahna, iskaga soo baxa. Haddii aad leedihiin xoog kaga bixi maynaba, adigoo mataqaanaa Garxajisa waxaad leedahay beelaha mataqaanaa Somaliland markii la dhisayay aniga qasab baa laigu keenay. Aduu jufo isaa ka midaa tahay, jufo hoosaa tahay, waad ku qasban tahay inaad qasab aad tolka aad raacdid, dhinaca ka raacdid. Anuu Gadabuursi baan ahay, nin deegaanna kaa badan baan ahay, qabiilina kaa qabiili badan oo sanad soo tirsan karaan ahay. Nin la qasbi karo la maamuli kara anu ma yihi. Nin adigu wax u yeedhin kartad oo odhan kartid mataqaanaa qalinkan qaado waxa samee oo wax ila maamul ma yihi. Nin waxa weeye adu jufadaada iyo kala garo, anigu cidda aan ahay nin Gadabuursiya baan ahay. Adiguna jufo yaroo hoose oo ka degtay. Marka anigu aan Gadabuursi ka soo dego, ee aan Sabaroon ka soo dego, ee aan Subeer aan ka soo dego, ee mataqaan Dhegaweyne aan ka degad ila siman tahay. Haddaba sinaashaha aniga wiilkaygan Dhegaweyna, wiilkaas waa i qaban karaa ugaasku, nin Makeleere waa i qaban karaa un u qabsoomaa, laakiin Isaaq Makeleere uma qabsoomo. Marka aduu jufanimadaada aamin, jufaa tahay, adoo Garxajisa jufaa tahay, ma tihid qoomiyad, ma tihid qabiil yar oo Isaaq la idhahdo dhul Burco iyo Hargeyso haafa degan ayaan jufa ku tahay. War hadalka waa iniga baxay.
Aad baa inii salaamayaana.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Mar haddaba ugaas waa markayga
Ninkaasi waa ku siinaya walaal, may saddexdan nin isaaq waa israacinayna insha Allah.
Ma dhamaystay? Iidaa suldaankow.
May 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 may, baabka ukaad waad hadashaadu.
Laakiin waxaan samaynaynaa insha Allah, ninkaasaa cudur daaranaya, shaqo ku jira, time yar buu helay. Inoo soo koob, amiirkow.
War hedhe saaxiib, dee baasha seed aad ma kaa degaa markaa dee ugaasow?
May, waa ku siinaya kaadibi.
Wallahi billahi tala waan kaa degaya, brother.
Salaamullah.
Unba
Annagaba soodigii diiday in laba israacno.
Aba udaa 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 ha qaato waaye, isku daaye.
Xaggaad labada isugu darsanaysa?
Laba israacin iyo laba israacinaysa waa qalad, ugaas.
Udaa haddaba waaye ii kaadi.
Siiba siiba isaga, siiba isaga,
Ii kaadi
Deji haddaba waa deji
anaa ku xiga.
amiir. Okay, saddexdii saddexdii
markaa adoo raaliya.
Siiba isaga ku xiga.
nin isku daaya haddaba.
Waar joog, nin baa idinka idin hadleen, mid isaga ka hadlaye.
Ha. Okay, baabka ii deg markaa, ii aamus, ii murigal murigal.
Hadal waaye.
Horta ninkaasi waxyaalo badan buu taabtay. Jigjiga yar ninka degaanka u ah amba reerka dega uunbaaba iibsan karaba. Nin daami degan iyo isaga aaba soo hadal qaadin isaga, runtaan kuu sheegaya. Ma fahantay, brother? Jagada baloorka la iibiyaa, baloorka keligii wuxuu u dhigmaa 10 baloor oo Boorama ku yaalla. Jigjiga yar baloorka ku yaalla nin goyn karaa ma jiro, brother, oo runtaan kuu sheegaya, taas waa mag. Second, waa midda labaad, ninkan wuxuu ku antaatacay ka hadlay. Nin kale wuxuu kusoo celiyey ninkan, ma garanaysaa, Abdiraxmaan ama ninkan Gabooye ayuu kusoo celceliyey. Wuxuu yidhi codkiisa wuxuu ka helay reerkiisa Daami. Taasi waxaa meesha kuu dhigaysaa kuraasta dadka ugu badani waa ayo? Waa Isaaq. Iyay ku yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen codkaas? Faray ka yimaadeen iyo tiro. Adeer, aqoon la'aan baa ku haysee hadda, ma fahantay? Tirada adigu aad ku joogto, dhowr iyo tobanka aad ku joogtana, waxaad ku timid fara yar baad ku timid, fara yar. Haddaba halkaasaa dadka kala saaraysa, dadka badan iyo dadka yar. Horta marka hore aan ku sheegay 4 millionka Hargeysa degan, 4 millionka baan ku uri, 3 millionka Hargeysa degan gebigoodu waa Isaaq, runtaan ku sheegayaa. Inta kale waa farakuturis. Wareerkaa daamiya, reerka aad sheegaysa uun, reerkaasina daami un buu degaa, meel kale uu degaa ma jirto. Iyagaa caan ku ah, iyagaa ku cawda, iyagaa waxaa la noo qabta yidhaahda, cid kasta way ogtay. Halkuu markuu ninkan aad xildhibaankeed sheegaysa Gabooye markuu khudbadaynayo uu reerkayga baan u tegayaa leeyahay, muxuu u tegi waayey meelaha kale hadday degaan? Adeer, meeshan Hawiye looma sheekaynaya dee. Adeer, ninka Dhulbaantana u yaqaanaa degaanka sida loo dego, ninkan Gadabuursina u yaqaanaa. Adu nin maqiiqan baa tahay oo dee wax og ma lihi, ma tihi. Kan reer Jabuutiyaanka xataa yaqaanaa halkuu xagaa baxo iyo cidda degta. Marka haddii adigu aad cuqdad qabto ood quantity tira tirsanayso oo aad heera ku faanayso iyo tira badni aad ku faanayso, brother, waa lays yaqaanaa. Hadda ma garatay? Ninkii lahaa yaanu cabanaa baan u daadegayaa. Aduu halkaa iga joog. Baarlamaanka tiradiisa soo sheeg. Waxaad ku hadashay kale, wasiirada iyagaa ku badan, waxaan ku badan. Brother, majority-ga ayaa hogaamiya minority-ga. Sidaad halkaad jeceshay baan taabanayaa. Minority-ga majority-ga hogaamiya. Hadda ma garatay? Daahir Riyaale markuu imanayana inta jeere ninka Isaaq ee la tartamayey ismadaxtinimada looga hiliyo codka la siiyey. Hadda ma garatay? Waryaa, tiro male, dalkuna waa dimuqratic, laakiin sida aad adigu rabtaan kuula jeexjeexaya. Kingis Deeq ayaan la hadlaya, si Kingis Deeq baan la hadlayaa. Waa ninkan u jawaabayey. Ninkan kale ee yidhi wuxuu yidhi halkan way ku badan yihiin, halkan way ku badan yihiin. Majority-ga ayaa hogaamiya minority-ga, waana dhab, adduunkuna waa saas u shaqeeya. Xaqiiqadan ka hadlaysa, xaqiiqadan ka hadlayana waa taa weeye. Aduu halkaasaad ii fadhiyaysa, hadal badan kuuma khasaarinayo because you are minority. Ninkan aan la hadlayaa sare xagga saaran magaciisu iguma qorna, laakiin magac dhexda caddaan ku ah, labada dhinacna buluug ka ah buu wataa magaciisa, laakiin ma arkayo. Ugaasku dhinaca ka xiga xaggaas midigta. Ninkaana waxaan leeyahay, markaad leedahay yaa nala hadlaya, qabiilkee nala hadlaya, qabiilkee, qabiil waxa la idhaha ma jiro oo kula hadlaya oo kula xaajoonaya. Qabiilo horey wada hadleen oo waa la heshiiyo, qaran baa la dhistay. Wixii aad u baahan tahay, caafimaad, daryeel iyo waxbarasho, iskuulo la dhiso, MCHyo, caafimaadka horumarkiisa waxaad kala hadlaysaa. Dalku wuxuu leeyahay madaxweyne qaran oo la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiin la yidhaha baa jira. Ninkaasaana qaranka hogaaminaya iminka. Doorashada kadib ninkii la doorto, amba Ciro ha noqdo, amba Faysal ha noqdo, amba Muuse ha noqde, saddex xisbiye qaran way noo siman yihiin, ayaa unbaad kii soo baxa unbaad ku daba faylaysaa, because waxaad madaxweynaha u iman laadahay ee doorashada usoo geli laadahay.
Nin kastoo kaas ku soo istaaga ee oo yidhaahdo waan sharaxanahayo soo istaaga, markuu arko mawjadaha Isaaqa ayuu dib u cararaa, uu wax kale ku cantaaba. Haddama garata Ismaaciil Samatar waad ogeed wuxuu ku hadlayay meesha uu qarqoomay. Wuxuu og yahay meeshan majority-gu inay hogaamiyaan ayna ka cod badan yihiin dadka kale faraha badan le garanaysa. Marka hadda asxaan baanu nimanka Dhulbahantay islahayn u suubiya oo waxa u sameeyaan islahayn, bal in la soo saaro xisbi ay leeyihiin si madaxtinimada loo saaro. Balse laakiin way isdhooqeeyeenoo iyagii baa iska ciideeyey. Ha iska ciideeyaane, waxba may taransane, xaar dhexdooda yaalluunba isku walaaqeen. Waa awal iyagaa isdili jiray, iyagaa wax walba isku samayn jiray, sanaa lanagu samayn jiray, ilaa imkadana isku samaynayaan wixii oo ku cantaataqayo, gaajo u dhimanayo, bad ma hayaan, berri ma hayaan, beera ma hayaan, boot ma hayaan, airport ma hayaan, waxba ma hayaan. Soomaaliyana way diiday, waxay ku tiri khayraad ka soo baxayaana ma jirto, mana dhacayso baa la yidhi, weligeedna ma dhacayso. Waxaanaad ka hadlaysaa ee ordoo iska taga, Somaliland baan anu naqaanaa, Somaliland hoos timaadaan. Iyagana arrinkooda doorashada kadib baa la gelayaa. 1991 up to 1988 wixii lagu dhameeyey, diyaaradihii lidka diyaaradaha watay iyo hubkii lidka diyaaradaha dhulka la dhigay, sida ay ku dhammaadeen ayay ku dhammaan doontaa. Weliba way ka fuduyiin oo ka jilicsan yihiin. Intaa Muuse uu habinayo uu ilaalinayay, wuxuu lahaa waa balka daaya, waa balka daaya, waa balka daaya. Weli ilaa dagaal looma qaadin, lama dagaalamin. Xaqiiqada marka laga hadlo, weerarka inta badan iyagaa soo qaadayay. Huwan bayna ahaayeenoo waa dad isku jira bay ahaayeenoo meelo badan ka yimid, Soomaaliya, Itoobiya, way isku dhex jireen, ilaa Puntlandta, ilaa Soomaaliyada kuwii ku jiray ciidamada madaxa duuban iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Calaa kulli xaal, xalkeeda waana la sugayaa, waana imanaysaa. Waxayna joogaan dhulkoodii saddex meelood oo laba meelood bay joogaan, oo af ay ku hadlaan maba lahaba. Halkan inay ka hadlaan iyagu maba ahaba, maba soo socon karaanba, awood ay ku soo socdaanna male. Ma fahanta? SSB keliyaata ayaaba ku filanba, hal reer oo dhinaca kayagaaba ku filanba. Ee siyaasadda iyo khilaafaadkaasi ka faa'iidaysteen, qaranka dhexdiisa oo iskhilaafay ayay ka faa'iidaysteen. Tiina taliyaha amray oo ku yidhi dib uga soo baxa, amar bayna ku soo baxeen ciidanku markii khilaafaad uu dhacay siyaasadeed, taasayna ku timid. Ee intaasoo waxaa la hortaagnaa 9 bilood baa la hortaagnaayay, miyuu dhaqaaqo? Hay, miyuu dhaqaaqo? Marka muhiimaddu waxa weeyaan xalkeediina hadda waa la hayaa. Doorashada kadib insha Allah madaxweynaha soo baxaya. Reer Booramow, kaasaa xaqiina idin siinaya. Iminkana intan ka hadhay, maxaa lahay, doorashada xaqeedii iyo waxaad rabtaan mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaad kala xidhiidhaysaan. Qabiil aad kala xidhiidhaysaan ma jirteen, meesha qaran baa jira. Gabooyuhuna qarankay ku jiraan, Gadabursigu qaranka, Dhulbahantuhu laftiisu way ku jiraan. Ee waa la waalay, daba garatay, waa la waalay. Iminkay garanayaan waxay sameeyeen, hadday garanayaan wixii lagu sameeyey. Ma fahantay? Reer kaama jarteene munaafiqiinta Ilaahay ka go'ay baa ayaa maxaa yeelay soo lugooyey oo been u sheegay oo munaafaqadoodii soo geliyey. Laakiin waa la wada taagan, yoocada meel aan ahayn laga sokayn maayo, Garowe meel aan ahayn la gaari maayo. Runtaan idiin sheegaya, Booramay nabaddaa idinka.